Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo dhoweeyey magacaabista gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadan, Maxamed Mukhtaar Xaaji Gacmo Dheere. Gacmo Dheere ayaa markii labaad looga maarmi waayey hogaaminta xafiiskan oo muhiim u ah horumarinta iyo dib u heshiisiinta degmadan. Kolkii hore ayuu Maxamed intuu xilka hayay ku guulaystay in magaalada lagu galo imtixaamka xeerarka dugsiyada hoose iyo sare, dhismaha aargooyinka magaaladan iyo bilowga dhismaha isbitaalka guud ee degmada. Qaar ka mid ah bulshada degmada Wanlaweyn oo ka aragti dhiibtay magacaabista gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada ayaa sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo loogu bartay isku haynta bulshada iyo horumarinta degmadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheer iyo ka xasuusugeen hadda tootal gudaha waydhanaa Gacmo Dheero jir oo joog ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed barlamaadaas ka doorani. Haddii aad nin karta nin karmeed ad in ahayn walan gabadaaneen malska doorani fadhi iskanagi daafeedaa liskiinagooye iska dhawaayaane haddii imaanadaa iska dhawaayaane. Guddoomiye waykilenaa gacmo furo iska dhawow, shacabkaa waa kiin baahan nabadaada koofadee, bulshada inay aad ishaqaytoona koofadee. Haddii un odayaalkeena diyaaraa kiigana, dhalinyaro diyaaraa la kiigaya, hooyooyin diyaaraa la kiigaya, soo dhaweyntaa waa la dhabadoo hay.
Inta si gacan furan ka dhawaayane gudoomiyahan Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere. Ma dhihi karno guddoomiye keliya, waxaan dhihi karnaa odaygii Walaweyn oo dhan, sababtoo ah waa ninka asiga Ilaah u naxariistee Ismaaciil Sheekh, guddoomiyihii degmada, intay wada shaqaynayeen Walaweyn muraarkeeda kor uu soo muujiyey. Annaga ardaydeena maysan haysan meelay imtixaan ku galaan, safaray geli jireen, dhibaato badan ay mari jireen. In ardaydeena ay Walaweyn dhexdeeda imtixaan dowladeedka ay ku galaan madaxda nooga shaqaysay ahaayeen. Mirdhal bay noo hayeen, isbitaal dhisid bay noo wadeen.
Madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Rafti Gareen iyo Maxamed Gaaran Diraan, maadaama waxa in sheegay in soo magacaabo Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheer oo sin inkasaan madaxweyne ulma inkasaane, haddii anana heer Daafeed xabiibul malaayiin inkasaane. Marka madaxweyne, shukran shukran. Waxa waye si soo magacaawda unina ma diyaar inagane waxa waye in sheegay inaan soo dhawayno. Waa kaas waxa waye degmada walbadaan ku qaban in sheegay waxa waye isxilqaan oo taaladii iyo barnaamijkii bidcelintii iyo nadaafadii waxa waye ka bilaawna. Marka mudan madaxweyne Michael Oslo waaye aan ahaantay Michael Oslo waaye mudan madaxweyne in waxa waye sheeg mudane Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheer xabiibul malaayiin intii aad roogta ina mardam waxa waye ku taabana.
Maasha Allah, ka faraxsagna, soo dhawow, magacaaga ha jiro, cadowgaaga ha jabo.
Bulshada waxay leedahay guddoomiye ku leeyihiin soo dhawow. Keliya waxa ku soo dhaweynaya reerkaaga ma aha, keliya waxa ku soo dhaweynaysa inta keliya Walaweyn oo ku nool, Soomaaliya oo dhan oo Walaweyn ku nool oo ku soo dhaweynayso. Waxaan ku leenahay guddoomiye soo dhawow, dadka waa dadkaagi, deegaanka waa deegaankaagi.
Iyo mahadsinta, gacmo furan ku soo dhawow, beledka beledkaa waaye, nuur baa kiin baahi, unuga kiin baahi. Assalaamu calaykum.
Degmada Wanlaweyn shacabkeeda oo idil waxaan leenahay ninkii aan rabnay ayaa noo soo celisay. Waxaan kaloo hambalyo aan dhahayaa guddoomiyaheenii hore oo haddana noo soo laba celiyey, guddoomiye Gacmo Dheere. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadku jecel. Waxaan leeyahay ninka quruxda argadan hore noogu sameeyey inuu asiga yahay, haddana aan rabnay inuu degmada quruxdeeda iyo bilicdeeda hore u sii wado, ay degmadana ay noqoto degmo qurux badan. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow.
Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, maalintii la soo doortay ilaa hadda dhalinyarta waxay ku jiraan isxilqaan ee ay ka mid tahay argadii sidii ahayd isbedeshay, maasha Allah, isxilqaankii dhalinyartii. Maantana waxaan joognaa Argaha Muuri. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere. Soo dhawow, welcome, dadkaaga ku baahan, shacabkaaga ku baahan.
Magaalada ayaa ka socda olole lagu nadiifinayo qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoona bulshadu ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka cusub oo la filayo in toddobaadka soo socda uu gaaro magaaladan. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkala soo hadlaya Walaweyn.